Halkee ayuu ku maqan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyadii lasoo dhaafay laga waayey saaxadda siyaasadda? Waxaanu kula wadaagayaa macluumaad ku saabsan halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku maqan yahay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, ay su-aalo ka keeneen halka uu ku maqan yahay ra-iisul wasaare Xamse oo siyaasadda laga waayey muddooyinkii lasoo dhaafay. Sida xogahaan ku helnay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa aaday dalka Turkiga, halkaasi oo ay degan yihiin qoyskiisa, gaar ahaan caruurtiisa. Waxaa la sheegay in uu nasiino u tegay dalka Turkiga. Marka taasi laga soo tago, dad badan ayaa su-aalo ka keenay in ra-iisul wasaarihii dalka uu saaxadda siyaasadda ka maqnaado ku dhowaad bil, waxayna ku doodayaan mas-uuliyiintan in ra-iisul wasaare Xamse looga baahan yahay inuu dardargeliyo wax ka beddelka dastuurka oo xukuumadda ay hadda gadaal ka riixayso. Siyaasiyiinta sidaan aaminsan waxaa ka mid a Cali Saciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay wax aan caadi ahayn oo aan horey u dhicin in ra-iisul wasaare uu ka maqnaado xafiiska shaqada muddo toddobaadyo ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saaxadda siyaasadda waxaa ugu dambeysay 28-kii Janawari ee sanadkan, markaasi oo magaalada Muqdisho uu uga qaybgalayay munaasabad looga hadlayey waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale horumarinta dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Xamse laguma arkin saaxadda siyaasadda. Wakhtigaasna waxa uu weerar ku qaaday ama uu jeediyey khudbad aada u xasaasi ahayd oo uu ku weeraray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maalintaasi ayaana ugu dambeysay inuu meel fagaara ah ka hadlo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna, ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayayba ka baxayaan, waana la hubaa.
Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal ku bixinaysa in wax laga bedelo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo dood xoogan ay ka taagan tahay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale ayaa si adag uga soo horjeeda shaqada socota ee wax ka beddelka dastuurka, waxayna tilmaameen in wax laga bedelo dastuurka ay dhibaato iyo sidoo kale kala fogaansho bulsho ay abuuri karto. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo uu meel fagaaro ah khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay dhammaystirayso dastuurka, isla markaana ay wax ka bedelayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku taageeraan dowladda ajandahan oo uu tilmaamay in dalka wax badan ay ka bedeli karto. Qodobada dooda adag ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah in dalka laba xisbi uu yeesho, sidoo kalena nidaamka hadda Soomaaliya ay adeegsato laga guuro oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey dowladdiisa ay ku mashquulsanayd dagaalka kooxda Shabaab ayaa hadda waxa uu usoo jeestay dhinaca siyaasadda, iyadoo ay u muuqato in aag kale oo cusub uu ku furmay madaxweynaha. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.